Waa tahay saaxiibayaal, maxaa ka soo kordhay dagaalka Bariga Dhexe? Xaalad culus oo halkaasi ka taagan, Iiraan oo duqeymo culus ka fulisay Israa'iil, Maraykanka oo meel xun ay ka marayso, Trump oo hanjabaad culus markaasi hawada mariyey kadib dhaawac xooggan oo la gaarsiiyey maraakiibtiisa iyo si lamida diyaaradihiisa, Ruushka oo sameeyey bandhig cajiib ah islamarkaana dagaalka kusoo biiray. Maxaad kala socotaa farsamada China iyo si la mid ah Iiraan, kaydadkii shidaalka iyo dhoofinta shidaalka Iiraan, dhaqaalaha faraha badan ee Iiraan soo gaaray, dawooyinka iyo hubka kala duwan ee ay gacanta ku dhigtay? Haddaba xogo waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay aynu helnay ayaan doonaynaa in muuqaalkan aan kugula wadaago iyo waxyaabaha kala duwan ee ay dagaalkaasi ka qorayaan warbaahinta caalamka. Haddaba soo dhowaada, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeena oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Waa tahay saaxiibayaal, Iiraan waxa ay weerar culus ku qaaday Israa'il, waxa ayna burburisay xarumo waaweyn oo ay bartilmaameedsatay gudaha magaalada Tel Aviv ee Israa'il. Netanyahu waxaa lasoo warinayaa in xaalad culus ay soo gaartay. Saacado kooban ka horna waxaa soo gaaray warbaahinta muuqaal si weyn shaki looga muujiyey, kaasi oo loo malaynaya in lagu farsameeyey caqliga macmanka ah. Isla mar ahaantaasina warbaahinta qaar ayaa tilmaamaysa in markaasi ninkaasi uu dhaawac culus soo gaaray, xaaladaha markaasi Israa'iil ama Iiraan duqeymihii ay geysatayna ay waxyeelo ka soo gaartay. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa qoraysa in Netanyahu dhaawac halis uu soo gaaray, xilliganna koomo uu ku jiro, laguna dabiibayo mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala Tel Aviv, Israa'iil. Haddaba warbixinta noocaasi ah si weyn uma aysan soo shaacbixin, balse waxaa la tilmaamayaa in dhaawacun uu soo gaaray Netanyahu. Sidoo kalena Iiraan waxa ay duqeymo culus ka fulisay gudaha Israa'iil, iyagoo markaa goobo kala duwan laga maqlayay dhawaqa jugta culus iyo si la mid ah qiiq cirka isku shareeray. Dadyow kala duwan oo reer Israa'iil ah ayaa la arkaya iyaga oo kala cararaya, cabaadaya, islamarkaana goobaha godadka hoos markaas u qodan ama goobaha baakinada dhulka hoostiisa iyaga oo kusii cararaya ayaa la arkayay. Warbaahinta Iiraan ayaa qoraysa in jab xooggan ay geysatay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo weerar culus ka fulisayna gudaha Israa'iil. Sidoo kale Maraykanka dharbaaxa culus ayaa kasoo gaartay dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya, waxaana lasoo warinayaa in duqeymo ay la kulmeen saldhigyo hor leh oo uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu Iiraan gaarsiiyey dhowr tan oo daawo ah, taasi oo Iiraan markaasi kasoo gaaray dhinaca Russia. Waxaa laga helay sawirro satellite-ka uu qaaday, islamarkaana waxa ay muujinayaan in maraakiib kala duwan oo waaweyn oo markaasi u shaceecan dhinaca iyo Iiraan. Marka la dejinayana waxaa la qiyaasayey in markaasi Ruushka uu Iiraan ka taageerayo dhinaca dawooyinka iyo hubka. Waxaana markaasi markaa warbaahinta kasoo baxa gudaha Maraykanka ay ku eedeynayaan Russia in uu gacan siinayo markaasi Iiraan. Trump waxa uu ku hanjabay in dagaalka ay sii laba jibaari doonaan, islamarkaana dharbaaxo culus uu gaarsiin doono Iiraan. Waxa uuna ku tilmaamay waddan argagixiso ah, balse Iiraan qudheedu waxa ay sheegtay in dagaalku uu sii socon doono, hadda uun uu bilow yahay, si lamidana ay jab xoogan gaarsiin doonto wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. Xaaladda aad ayay usii cuslaanaysaa marba marka ka dambeysa, waxaana la arkayaa markaasi dhaawacyo kala duwan oo la daadguraynayo. Dhimashada in ka badan 10 askari ayaa Maraykanka dagaalkan uu ku waayey, waxaana lasoo warinayaa in lix askari xilligan nolol iyo geeri lagu la'yahay. Mid ka mid a diyuuradaha booyadaha ah ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ayaa iyadoo la burburiyey. Dhaawac xooggan ayaa Maraykanka gaaraya maalinba maalinta ka dambeysa, waana sababta Donald Trump uu xilligan u wajahayo xaalad markaasi aad markaa u cakiran, oo dhinacyada Maraykankana ay ku eedeynayaan in uu galay dagaal Maraykanka aysan dan ugu jirin, awooddiisana iyo dhaqaalihiisana ay ku wiiqmayso. Iiraan bandhigyo cajiiba ayay samaynaysaa, si lamida qudheeda waxa ay la kulmaysaa duqeymo, waxaana lasoo warinayaa in goobo markaasi aada xasaasi ugu ah Iiraan in laga duqeeyey, Maraykankana ay aada u beegsanayaan saacadba saacadda ka dambeyso.
Balse Iiraan waxa ay leedahay: annagu na garaaca, na cuna qabateeya, sidaa doontiin gantaale noogu adeegsada, balse marnaba ma dhici doonto in sidii caadiga ahayd ay kusoo laabato Bariga Dhexe. Dagaalku waa uu sii soconayaa, annaguna markaasi waan halgamaynaa oo dagaalku hadda ayuu bilow yahay. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan markaasi Mujtaba Khumeyni waxa uu tilmaamay in dagaalku hadda uun bilow yahay, islamarkaana dagaalku uu sii soconayo. Trump calaacal ayay ka maraysaa oo mar yaa dagaalka kaa joojiya ama arrintu yaa nabad u bedelo oo idiin soo kala dhex galo ayay ka taagantahay. Israa'iil waxa ay tiri Turkiga dagaalka kusoo bir, balse Turkigu waa uu ka cagajiidayaa, waxa uuna leeyahay marnaba ma doonayo in dagaal Turkiga aanan dan ugu jirin in aan ku biirno. Waxaa dhowr meel laga duqeeyey gudaha Turkiga, Israa'iil ayaana lagu eedeynayaa in duqeymahaasi ay fulisay. Israa'iil waa Iiraan waa iska fogeysay duqeyn walba oo Turkiga laga fuliyey, waxa ayna sheegeen in iyaga aysan marnaba qayb ka noqon ama aysanba duqeyn gudaha Turkiga, bartilmaameedkooduna uu yahay Israa'iil iyo markaasi xulufadiisa ama marka xarumaha uu Maraykanka ku leeyahay waddamada Khaliijka. Waxaana la leeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa in markaasi Iiraan ama iyo Turkiga in ay madaxa isku geliso, sidaasina uu Turkigu dagaalka ugu soo biiro si Iiraan hal meel looga soo wada jeesto, oo waxay cadaabad kala duwan u abuureysaa ayaa la leeyahay Iiraan. Hase ahaatee Iiraan waxa ay keliya ku kooban tahay waddamada Khaliijka iyo si lamida saldhigyada waaweyn ee uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Waddamada Khaliijka laftooda duqeymo culus ayay Iiraan ka fulisay waa berigii hore ee saakay ilaa iyo xalay. Waa inta la jiifay waxaa markaasi dhacayay duqeymo kala duwan. Iiraan waxaad moodaa in xilliyada habeenkii ah ay faa'iidaysanayso oo ay duqeymo culus ka fulinayso waddamada Bariga Dhexe. Xalay waxaa dhowr daroon lagu dhuftay waddamo ay ka mid yihiin Baxrayn, Kuwait iyo Qatar, si lamidana Abu Dhabi ama markaasi Imaaraadka Carabta. Waxa ay la kulmeen qaraxyo waaweyn, qaarkood waxaa la tilmaamay in hawada ay ku burburiyeen sida ay qorayaan warbaahinadooda. Waxaana lasoo sheegayaa in khasaaro xoog leh uu waddamada Khaliijka gaarayo saacadba saacadda ka dambeyso. Waxaa la arkayey in gelinkii hore ee maanta in markaasi maraakiib kala duwan oo Indiya, Shiinaha iyo Ruushka ay leeyihiin iyo Turkigaba in ay mareen Marinka Hormuz, iyada oo markaasi ay galbinayaan saraakiishooda ama ciidamadooda dhinaca mariniska ama badda. Ilaaladooda badda ayaa dhowr markab markaasi gudbistay, iyadoo Iiraan ay ogolaatay in waddamadaasi ay isticmaali karaan Marinka Hormuz, balse dhammaan waddamada Khaliijka waxa ay ku wargeliyeen in haddii ay doonayaan in ay isticmaalaan Marinka Hormuz in ay iska bixiyaan ama ay xiraan dhammaan safaaradaha kala duwan ee Maraykanku ku leeyahay Khaliijka, si lamidana waddamadooda ay ka ceeriyaan safiirada, islamarkaana safaaradahooda ay xiraan, ciidamada halkaasi kasoo weerar tagayana ay iska ceeriyaan. Waa sida Iiraan ay hordhigtay waddamada Khaliijka. Sidoo kale waddamada reer Yurub ayaa iyagana Iiraan baaq culus u diray, iyaga oo doonaya inay isticmaalaan Marinka Hormuz. Waxa ay leeyihiin horumar leh anaguna noo ogolow. Waxayse ku xirtay oo shuruud uga dhigtay: haddii aad doonaysaan inaad isticmaashaan Marinka Hormuz, ka baxa guud ahaan Bariga Dhexe. Waddamada Khaliijka waa idil faaruji.